Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyne jaceylka hogaamiye ee Prabhas ee lagu magacaabo Radhe Shyam ayaa tiyaatar la saaray. Sidaa darteed waxaan eegi doonaa fariintiisa maxaa laga dhahay, tigidhka hormariska lacagaha laga helay iyo sida uu dabcan subaxda hore ku furmay iyo qiyaas ahaan dabcan ganacsiga laga rajeynaya maanta inuu sameyn karo. Markaan ku bilaabno sheekada filimka Radhe Shyam, waan ka xunnahay daawadayaasha qamada, waxaa lee wax kastoo dhalaalaya dahab ma ahan. Sababta filimkan waxaa la geliyay lacag fara badan, goobo qurux badan waa lagu duubay, heesihiisa waa hirgaleen, laakiin waxaa lee sheekada filimka aad u liidataa. Maanta markii la fiir dhammaan shabakadaha kala duwan Koonfur Hindi iyo Bollywoodka, gaar ahaan filimkan luqado kala duwan lagu daawanayo, waxaa soo baxday taxliil ku aadan Radhe Shyam waa filimka ugu liita Prabhas dhawaanaha uu sameeyo. Waxaa la siiyey 2 xidig ilaa 2 xidig iyo bar. Saa darteed marka tani waa naxdin, waxay ka dhigan tahay filimkan awoodda Prabhas kaliya ku badbaadi karaa, sababtoo sheekadiisa dhulka ayay taallaa. Sida caadiga filimkan wuxuu ka hadlaya ninka lagu magacaabo Vikram Aditya, waa Prabhas, waa qof dabcan ku caanbaxay dadka inuu sahmiyo ama uu saadaaliyo waxyaabaha mustaqbalka u dhici kara. Inta badanna waa faralow. Ninkan wuxuu fiiriya calaacasha ama gacanta qofku fiiriyaa, kadib wuxuu saadaaliya waxyaabaha dhici karo. Inta badanna wuxuu aaminsan yahay 99% inuu saadaalin karo waxyaabaha dhici karo, 1% uu dabcan ku miis gareyn karo. Hindiyu kasoo taga, wuxuu imaan dhankaas Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. Wuxuu la kulmay gabadh dhakhtarada magaalada Rooma ku sugan lagu magacaabo Doctor Bararena, taasoo dabcan dhakhtarad ee laakiin dadka daaweysa. Balse sheekada filimka waxaa ku qoran inay dabcan qabta xanuun ay u dhiman karto, laakiin markii la kulanto Vikram, niyaddu u dhisaa gabadhan, wuxuuna u sheegaa 100-ka sano nagu soo fool leh inay noolaan karto. Markii ay dabcan lamaanaha isfahmaan, ay dabcan waqti wada qaataan oo ay gabadhan jeclaata, Vikram ayuu ka tagayaa. Sababtuu kaga tagaya iyo dabcan dib inay u midoobi karaan iyo cudurkaha inay u dhiman karto ayaa filimkan qaybiis dambe loo daawan doonaa. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Radhe Shyam wuxuu ka hadlay in la joogo berisamaadkii toddobaatamaadkii iyo sidoo kale waqtigan casriga, laba sheeko laisku daray ayaa laisku dhex lifaaqay. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan waxyaabaha uu ku liito waxay tahay 140 daqiiqo uu soconayo ama 2 saac 18 daqiiqo uu soconayo, directionka ama jihaadu filimkan u socdo cid fahmaysa ma lahan. Lamaanayaasha dabcan Prabhas iyo Pooja Hegde jacayl ka dhexeeya kuma soo jiidanayo. Directorka filimkan qaabkuu sheekada u dhiga lagu magacaabo Radhe Krishna Kumar qof dabcan uu qancin kara ma lahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka filim kastoo lacag fara badan la geliyay kama dhigin u noqon karo wax qurux badan. Sheekada marka filimka Radhe Shyam qof kasta iska diiday, kaliya heesaha filimkan iyo goobaha quruxda badan la qaadan karaa. Waxaa laleeyahay xitaa bandhiga Prabhas kuma soo jiidanaya, sababta ninkan waxaa lagu bartay laba Bahubali iyo Saaho, bandhiga dabcan kartida ku dhahan uu sameeyey. Wuxuu ku laabtay jaceylka, jaceylku ku laabtan waxaa le emotion, dareen qiiro badan ma lahan. Sidoo kale tan waxaa la isfahan ka dhexeeya Prabhas iyo Pooja Hegde kaliya wuxuu wanaagsan yahay intay waqtiga caadiga wada qaadan, laakiin markay isjeclaadaan oo jeceyl dhaba dhexmara la kala fogaado, murugada iyo sidoo kale waxaa dareenka qiirada badan oo liidata awgeed chemistryga ama isfahanka jilayaashan ka dhexeeyo wuu liitaa. Marka maanta Prabhas iyo filimkiisa Radhe Shyam meel kasta lagu jexjeexa sida hadda muuqata, laakiin ninkan awood badan uu leeyahay. Waxaan u rajeynaynaa in dabcan negative kastoo laga faafiyo filimka inuu ka badbaado si uu u guuleysto. Taasi waa dabcan xaaladda filimkii sida loo qiimeeyo aada u liidato. Bal markaan aan soo qaadano qodobka labaad oo ku aadan advance bookingka, tigidhka hormariska magaalada Hyderabad. Keliya markii aan firino filimka lagu magacaabo Radhe Shyam, 6.21 crore tigidhka hormariska laga helay. Sidaa darteed wuxuu ka hooseeyaa Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan sameeyey 6.30 crore laga helay tigidhka hormariska ah, laakiin wuxuu ka saarmaray Pushpa oo 6.14 crore laga helay tigidhka hormariska iyo Vakeel Saab oo 5.08 crore laga helay. Waxaa laga hadlaa luqadda af Telugu keliya markii la joogo xarunta ugu weyn ee Telugu Hyderabad, sida dabcan loo kala saameyn badan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan filnaa tigidhka guud ee filimka lagu magacaabo Radhe Shyam lacag fara badana laga helay, taasoo odorosis weekendigiisa kuwaad inuu 100 crore ka tilaabi karo, waa haddii dabcan taageerayaasha aysan ka niyo jabin sheekada filimkan oo aad iyo aad loo liidayo. Si kastaba ahaatee aan firino maanta sidee ayuu ku furmay qaybta afindiga. Horta si low ayuu u furmay oo sababta 10 ilaa 15% ku furmay. Xayeysiin ballaaran looma sameyn. Filimka waa jecel, sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan negativeka xumaanta oo bilaawata awgeed waxay keentay in Radhe Shyam si hoose uu dabcan kaga furmo qaybta afindiga. Marka sheekadiisoo liidato iyo qaabku ku furmo waxay ka dhigantahay khatar badan oo geli karaa qaybta afindiga haddii awoodda Prabhas uusan ku gadmin weekendigiisa koowaad. Laakiin filimkan si holac wuxuu ku furmay dhankaas iyo Telugu, oo weliba saaxiibada qiimaha badan looma geli karo markii la fiiriyo filimkan uu ku furmay 73.59% ama 74% subaxdan ayuu ku furmay, taasoo ka caawin karta filimkan si weyn inuu u gadmo. Xilliga duhurka Hindigana waxaa leeyahay 80% ayuu gaaray. Hyderabad oo kale wuxuu garaacaa 97%, todoba 395 show loo diyaariyay filimkan, wax yar keliya ayaa dabcan ka dhiman oo waxaa le almost waa full capacity Hyderabad. Marka waxaa la rajeynaya dhulweynaha Telugu sida holac uu kaga furma awgeed inay ka caawin doonto filimkan inuu overall si fiican u gadmo. Dhinaca kale Kerala iyo Karnataka iyo marka la aado iyo Chennai wuxuu kaga furmay si wanaagsan. Saa darteed marka qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa, saaxiibada qiimo badan, 50 karoor nadiif ah inuu soo xareyn doono filimkan ugu magacaaba Radhe Shyam day one, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Laakiin qaybta afindiga waxaa le 3 karoor haddii uu gaaro wuu nasiib badan yahay. Lacagta ugu badan wuxuu keeni doona dhulkiisa Telugu sida u badan tahay. Sidoo kaletana meesha lagama saari kara maalin kuwa 30 karoor share ah in dabcan dhulweynaha Telugu laga helo. Waxaan sugnaa keliya waxay tahay Telugu sida filimkan score uu kaga sameyn karo, maadaamay kasoo xirmaysa qaybta afindiga oo sheekadiisa liidata awgeed saameyn xoogan ay ku yeelatay. Daawadayaasha qiimada, aragtidiina ka dhiibta marka Radhe Shyam hamigii laga qabay iyo sida uu noqday isma lahan. Laakiin hadda waxaan ku xugminaynaa oo keliya qolyaha filimada daawadan sida filimkan u jexjeexeen, negativeka ka faafiyeen dhibaatay ku keeni kartaa, balse awoodda Prabhas inuu ku gadmi doono lama ogo weekendiga koowaad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo haatan fiilana filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak, sababtoo big movie meesha soo koray. Pawan Kalyan filimkiis tiyaatarada aad iyo aada loo yareeyay, laakiin intaaba taas lisla gaarinba filimkan asiga tiisa dhibaato gooni haysataa, sababtoo dhulweynaha Telugu marka la fiirsto toddobaadka koowaad shareka lagaale wuxuu gaaray 70 karoor. Wiiga labaadna shareka lagaale wuxuu gaaray 4.62 karoor. Waxay ka dhigantahay hoos u dhac waali ah ayuu sameeyey. Dhowaanaha filimada waaweyn ee dhulweynaha Telugu laga daawada markii laba bandhigay Bheemla Nayak, waxaan soo qaadan karnaa Pushpa week 2 oo kale shareka lagaale wuxuu gaaraya 11.66 karoor, ma gaaro, labalaaba laga badan yahay. Akhanda waxaa laga helay 9.82 karoor. Sidoo kaletana Vakeel Saab xitaa Pawan Kalyan sameeyey toddobaadkiisa labaad uu isceliyo oo 5.98 karoor laga helay sidii diiwaan gashan. Intaas sheekada kuma eka. Filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak tiyaataradii si waali ay dhulka loo dhigay toddobaadka saddexaad, sababto ah 240 tiyaatar keliya la siiyey, halka Radhe Shyam la siiyey 920 tiyaatar. Waxaan ka dhulweynaha Telugu. Sidoo kale filimka Suriya 18 waxaa la siiyey 304 tiyaatar, taasoo muujinaysa marka Pawan Kalyan filimkiisa inay ku adkaan doonto sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Bheemla Nayak markii aan soo qaadanay ganacsigiisa guud haatan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 114 karoor bar, 75 karoor share laga helay. Sidoo kaletana mashruuca markii la fiiriya, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro waxaa loo yaqaano worldwide grossna hadda wuxuu qarka u saaran yahay 160 karoor inuu gaaro. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 98 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeysa. Filimkan 108 karoor markuu soo celiyo hit dhammaystiran noqon karaa. 8 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, wayna ku adagtahay sida hadda muuqata. Marka Bheemla Nayak wuxuu noqonaa film guuleysta, laakiin hit dhammaystiran ma noqon doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, markii aan soo qaadana Valimai oo Ajith Kumar hogaamiye kaya, asigana maxaa u hirgala mashruucan xiisaha badan? Hadda lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xariyay 104 karoor Hindiyo idil, laakiin si gaara markii la fiiriyo wuxuu ku fiican yahay dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu oo uu dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, gaaray 100 karoor. Waa bartuu ku badbaadi lahay. Saa darteed marka hambalyan leenahay Ajith Kumar, maadaama Tamil Nadu laga rabo 100 karoor inuu kasoo xareeyo, haddana lacagtaas uu kasoo xareeyay oo Tamil Nadu filimkan hit dhammaystiran uu ka noqday. Dhinaca kale Telugu wuxuu ka noqday average, maadaama lacagtiisa uu soo celiyay. Sida guud marka filimkan hadda wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross 157.55 karoor. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, filimkan lacagtii laga raba share ahaan wuu soo celiyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa marka hit dhammaystiran. Waxaa muhiim u ahayd deegaankiisii, haddana hit dhammaystiran noqda filimka lagu magacaabo Valimai. Ajith Kumar marka hambalyaa leenahay sida maanta shabakadaha ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo si gaara loo hadalhayaa filimka lagu magaca Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Wuxuu qaatay toddobaad labaad oo qurux badan oo excellent business uu sameeyey, 35 karoor soo xaray lacagta nadiifka ah. 100 karoorna filimkan haatan wuu ka tilaabay oo wuxuu marayaa 101.50 karoor ama 101 karoor bar ayuu maraa, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Inkastoo tiimka filimkan iskale ku dhawaad 105 karoor filimkan soo xariyay shaaca ka qaadeen. Saa darteed Gangubai Kathiawadi lama gaari karo. Bombay keliya wuxuu kasoo xariyay 40 karoor nadiif ah, 50 karoor ka keeni doona Bombay sida hadda muuqato oo gobolka Maharashtra xarun u tahay. Saaxiibada qiimo badan, filimkan hadda waxaa lee dabcan lama gaari karo, waxayna u badan tahay 125 karoor inuu gaari doono, cimri ahaantiisa laga hadlayaa, sidaasna uu ku noqon doono super hit. Haddana filimkan shabakada Box Office India waxay leedahay ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu u socdaa inuu soo xareyn doono 200 karoor, waana guul weyn. Sida haatan shaaca laga qaada filimkan 5.75 milyan doolarka Mareykanka iyo 2 toddobaad kusoo xariay suuqyada caalamka. Lacagta ugu badan wuxuu ka keenay waqooyiga America, kasoo xareeyay 2.5 milyan doolarka Mareykanka, halka Gulfkan uu kasoo xareeyay 1 milyan. Sidoo kale tan United Kingdom guul weyn uu ka gaaray ama UK, maadaama uu kasoo xareeyay 500,000, waana filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay UK tan iyo saameynta COVID-19 marka laga soo laabtay. Filimkan haatan waxaa u suura gashay 2 toddobaad inuu kusoo xareeyay 162 karoor ilaa 165 karoor inta udhexeysa ganacsigiisa guud waxaa loo yaqaano worldwide gross ama dibad iyo dal. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday marka super hit. Sida hadda muuqatana mashruucan lama celin kara, saaxiibada qiimaha badan, oo Alia Bhatt hambalyaan leenahay. Dhinaca kale wararka box office-kan weli ku guda jirna, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bheeshma Parvam oo hogaamiye uu keenay megastarka caanka Mammootty.
Hadda, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay muddo 2 toddobaad ah in Kerala keliya uu kasoo xareeyo 31 karoor iyo bar, sida haatan shaaca laga qaada 30 karoor ka tilaabay. Bhishma Parvam wuxuu noqday blockbuster. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daray, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, mashruucan hadda wuxuu noqday dabcan 50 karoor ka tilaabay. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday. Marka Mammootty hambalyaan leenahay, maadaama filimkiisa ganacsi holac uu sameynayo, sidoo kaletana si wacan uu u gadmaayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino Suriya filimkiisi ET oo maalintii shala tiyaatarka la saaray. Weli lacagtii si rasmi looma soo sixin, laakiin early estimate hadda waxaa leeyahay 10 karoor iyo bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay maalinkiisa kuwaad. Lacagta ugu badan Tamil Nadu ka soo xareeyay, 10 karoor ka keenay. Ganacsigiisa guudna dibad dal waxaa leeyahay filimkan 15 karoor ilaa 20 karoor u dhexeeya. Marka bilaabasho wanaagsan la imaada filimka lagu magacaabo ET, waxaa la rajeynaya marka Jimco, Sabdi, Axad si fiican u gadmi doono. Sheekada Radhe Shyam oo liidata awgeed waxay ka caawin kartaa filimkan Sabdi Axad inuu karar qaato oo ganacsi fiican uu ka sameeyo dhinacaasi marka la fiirsho Tamil iyo Telugu. Dhinaca kale, markii aan filana maanta oo Jimcaha filimada OTT lagu soo fasaxay, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Khilaadi oo Ravi Teja hogaamiye ka bishii Febraayo bartameeda soo baxay. Inkastoo tiyaatarka uu dabcan disaster ka noqday, haddana annaga si weyn u sugaynaa oo maanta wuxuu saanay barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale markii la fiiriyo, waxaa OTT lagu soo fasaxay mashruuca lagu magacaabo Maaran ama Maaran, hogaamiye ka yahay dabcan actorka caanka la wada jecel yahay, superstarka Dhanush. Kani waa film Tamil ah, waa direct OTT, si toosa OTT lagu soo fasaxay. Ogaada filimkan oo daawadayaasha qiimaha badan wax tiyaatar lama saarin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Rowdy Boys oo asigana la wada sugayo, oo dabcan wiilka lagu magaca Shash Firdi hogaamiye ka Telugu ah, asigana OTT ga lagu soo fasaxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimada, lasoo fasaxay filimka lagu magacaabo Rider. Kani in muddaa sugeynay oo filimkan Kannada ama Karnataka laga leeyahay, asigana barta ZEE5 lagu soo fasaxay. Wuxuu ka mid yahay filimada dabcan guuleysteen oo tiyaatar ka noqday superhit, oo ugu dambeyntii haatan loo soo wiciyay OTT-ga. Qof kastoo sugaya marka Nikhil Kumar Gowda filimkiisa Rider haatan si rasmi ah shaaca looga qaaday oo maanta laga daawanaa barta ZEE5. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.